Ilaalada xeebaha Giriigga ayaa Khamiistii sheegay inay soo saareen meydadka 15 qof la socday laba doon oo tahriibayaal ay saarnaayeen islamarkaana degtay, iyadoo dhowr kale laga cabsi qabo in la laayahay. Meydadka 15 haween ah oo asalkoodu Afrikaan yahay ayaa laga helay meel u dhow jasiiradda Lesbos kadib markii doon la rumaysan yahay in ay saarnaayeen ilaa iyo 40 qof ay ku degtay bariga jasiiradda xilli ay dabaylo xooggan socdeen, sida uu afhayeenka ilaalada xeebaha Nikos u sheegay TV-ga qaranka ee ERT. Ilaa iyo hadda ma jirto khasaare rasmi ah oo ka soo baxaya doon labaad oo ku degtay koonfurta jasiiradda Peloponnese. Nicholas ayaa sheegay in sagaal kale oo haween ah laga soo badbaadiyey dhacdada Lesbos, laakiin 14 kale la rumaysan yahay in la laayahay. Dumarku aad bay u argagaxsanaayeen, ayaa uu yidhi. Dhowr saacadood ka hor inta aan la helin meydadka dumarkaasi ayaa ilaalada xeebaha lagu wargeliyey dooni nooca sailboat loo yaqaano in ay dabayluhu ku xanibeen meel u dhow jasiiradda Kythira ee koonfurta jasiiradda Peloponnese, waxaana doontaasi la rumaysan yahay in ay saarnaayeen, ayaa lagu yidhi, ku dhowaad 95 qof, ayna ku degtay meel u dhow dekedda jasiiraddaasi. Giriigga ayaa sanadkan waxaa soo food saartay koror dhanka muhaajiriinta ah, iyadoo dadka wax tahriibeeya ay inta badan adeegsadaan waddada dheer ee khatarta badan ee koonfurta dalkaas, waxayna ka soo ambabaxaan ama ay ka soo shiraacdaan Lubnaan, halka markii hore ay ka soo bixi jireen Turkiga si ay uga dhuuntaan ilaalada xeebaha badda ee Talyaaniga. Ilaalada xeebaha Giriigga ayaa sheegay inay soo bandhigayaan ilaa iyo 1500 oo qof 8dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan, halka sanadkii horena ay hayeen in ka yar 600 oo qof.